Halkan waxaan maanta ka sheegayaa guud ahaanba in la laalaabay cadaaladii iyo sharcigii iyo dastuurkii Somaliland lahayd, oo loo laalaabay dowladda Cabdiraxmaan Cali iyo afar qof oo isaga isku reeryihiin ay laablaabeen. Anigu waxaan u xidhnaa qodob dastuuriya oo Somaliland siisay, oo dastuurka Somaliland siiyey, oo ah xoriyatul qowl. Anigoo xoriyatul qowl ku hadlay oo aan qori qaadan, cid dilin, rabshad abaabulin, baa hadal aan hadlay dartii ayaa waxaan ku mutaystay maxkamad, saldhig, jeel, oo aan intii midnaba la iiga aaba yeelin, oo aan inanimo la ii eegin. Somaliland haddii awal hore ku faani jirtay.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa Goosha Isaaq oo xabsiga laga soo daayay. Markay bannaanka usoo baxday oo gurigeedii ay soo gaadhay ayay mar kale afka furatay sidii horaanba looga bartay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa doqonay qufacday meel laga soo gaadhayna mooye. Reerkiinu kuguma aysan soo daayinin xoog iyo dagaal iyo qori afkii, laakiin qaylo iyo baryo iyo buuq iyo waxaa weeye xafiis qaraacitaan ayaa hadda lagugu soo daayay. Meel kaste oo la geli karo in lagu soo daayo ayaa lagugu soo daayay. Sababtuna maxay ahayd? Xoogo waad buuqi jirtay, reerkiinaad u buuqi jirtood caan u ahayd. Saa daraaddeed ugaasyadaadii, siyaasiyiintaadii, dhallinyaradaadii, dad fara badan ayaa isku dayay inay ku soo daayaan. Ugu dambayna bannaanka ayaa lagu keenay. Sababta lagu keenana waxay ahayd maalinkii ugu dambaysay adoo soom ay tahay, reerkiinu waxay ku dhawaaqeen mudaharaad ballaadhan, kaas oo Hargeysa ka dhici doona, farahana lagaga guban doono, dadna ay ku dhammaan doonaan. Baasho halkaa markay marayso ergo ayaa lasoo diray oo kadib waxaa lagu dhahay odayaasha warbaldejiya, waan wada hadlinaaye mudaharaadka hagaag. Sidii ayaa lagu xaajooday, xabsigana lagaaga soo daaya, bannaanka ayaa lagu keenay. Marba Ilaahay haddii uu ku soo daayo, bannaanka uu keenay, wax ka badan dhowr iyo 20 beri, 30 beri, bil ku dhowaadna aad xabsiga ku jirtay, waxaa lagaga baahan yahay alxamdulilaahi intii aad dhahdo inaad carruurtaada ciidda u gadatood gurigaada iska tirtirato. Ilaana xabsiga kuleylkiisa waa soo aragtay, laakiin bannaanka markaad usoo baxday ayaad haddanana shafki weynaa taagtay oo xabadka kor u taagtay oo qayle iyo buuq bilow. Naahooy, naa waxaan ku leenahay xisho oo meel fadhiiso, ummaddana ha isku dirin, buuqa iyo qayladana dadka ka dah. Ummaddu waxay dhahaan qaylo la-aan waa la naaxa. Iska daa buuqa ayaan ku leenahay. Odaygana dowladdiisa faraha oga qaad, wax kaa maqan ma jiro adeeray. Meesha maxay tahay? Ma wasiir baad ka tahay? Ma jabhad baad ka tahay? Ma suldaan baad ka tahay? Gabadh baad tahay. Gabdhuhu way xishoon jireen, xisho waa kuwa guryahooda ku ekaan jiray. Naa xisho ayaan ku leenahay. Intii kusoo gaadhay dhib ha kugu filaado, carruurtaada oohinteedii dhib ha kugu filaado, qayladiiyo buuqi dadka aad gelisay Soomaaliyeed waxaa weeye ha kugu filaado, beelihii aad iska horkeeni rabtay ee Subeer Awal iyo Garxajis iyo Habar Yunis qaylaha kugu filaado. Dadka ka fadhiiso, ka nafis. Anu intaasaan ku leh. Waa lagu soo daayey, haddana baaq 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 ayaad bilowday. Doqontu maba xishooto mogta. Qofku markuu doqon u yahay ma xishoodo. Meel waxaa la rabaa qofka jidhkiisa xishoota in la helo. Naa xisho ayaan ku leenahay, ummadda ka fadhiiso. Soom baa lagu jiraa, Ilaahay bari oo aayar fadhiiso, dadka ha isku dirin. Muuqaalkeedu wuu dheeryahay, muuqaalkeedan idiin sii dayn daawada. Anu kamaan helin gabadha markaan muuqaalkeeda daawaday, hadalladeeda kamaan helin, bararo kale bilowda. Waxaan leeyahay dadka ehel ugu dhow iyo dadka waxaa weeye qaraabadeeda iyo dadka waxaa weeye suldaamadeeda iyo dadka siyaasiyiinteeda ha la hadlaan, ha fadhiisato. Dadka qaylada ha ka daysa gabadhan. Wax ka maqan bataatanba maba jiraba. Maxaa ka maqan? Maaninba ma duur bay geli? Ma jabhad ba? May dagaalami? Ma wasiir ba? Ma xil baa laga qaada? Maxay la buuqaysaa? Yaa ma guri baa laga dhacay? Ma hanti baa laga haysaa? Qoftan maxaa ka maqan? Daabuuqa islaamka ka daa. Rag hadduu isqabanaya, raggii adigu dhalay baa jooga, oo walaaladaabaa jooga, oo ilmadeertaabaa jooga, oo dadkii oo dhan baa jooga. Nin hadday rag ciro la dirirayaan, dad hadday jabhad noqon hayaan, hadday duurka gelihayaan, hadday wax iska celinhayaan, hadday ciro mucaaradan, rag baa jooga. Adiga oo gabadha ayaa saa u sunsumahaya dadka hortoodii. Habeen hore markii lagu xidhan waa arkaysay inaad kasoo dhex cabaadaysa meel madow jeelka ood cod kasoo duubaysa oo aad lahayd waxaan ku mudaysa ma garanayo, anoo gabadhaa sida lay gelahayaa inicdaad ku haysa. Haddana waxaad leedahay dadkii kale aan caanka ahayn maxaad malaynaysaa? Anigoo caanabaa dhibaatadan mutay, dadkaan loo hadlayn la aqoon maxaad malaynaysaa? Waxbaad iska dhigaysaa balaayo balaayo. Meeshan waa lagu rafaado, rag baa harsan waayo kaaru ku dhacday oo ku gubtay oo xafiis kasta garaacay. Ee islaamka ka fadhiisan leena bahal yahay doqonta ay feedhaha weyn. Anu saasaan leh. Ardaawada muuqaalkeeda idoro.
Madaxweynaha aad iyo aad baan u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa oonan mahadooda soo koobi karin ragga cid kasta ka adkaaday, ee maxkamad ka adkaaday, ee ka adkaaday xeer ilaalin, ee raggii qafaashi ka adkaaday oo ah garyaqaanadaydii, shantaydii garyaqaan, anoon kala qaadqaadaynin. Waxaan idin leeyahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad tihiin dad goba, aad iyo aad baad umahadsantihiin sidaad uga girgilateen cadaalad darrada igu dhacday ayaan idinku mahad celinayaa. Halkan waxaan maanta ka sheegayaa guud ahaanba in la laalaabay cadaaladii iyo sharcigii iyo dastuurkii Somaliland lahayd oo loo laalaabay dowladda Cabdiraxmaan Cali afar qof oo isaga isku reer yihiin ay laablaabeen. Anigu waxaan u xidhnaa qodob dastuuriya oo Somaliland siisay oo dastuurka Somaliland siiyey oo ah xorriyatul qowl. Anigoo xorriyatul qowl ku hadlay oo aan qori qaadan, cid dilin, rabshad abaabulin, baa hadal aan hadlay dartii ayaa waxaan ku mutaystay maxkamad, saldhig, jeel oo aan intii midnaba la iiga aaba yeelin oo aan inanimo la ii eegin. Somaliland haddii awal hore ku faani jirtay xorriyatul qowl, markii adduunka la joogto odhan jirtay dalkayagu waxa uu leeyahay xorriyatul qowl, waxaan u sheegayaa adduun weynaha intuu Cabdiraxmaan Cirro dalka yimiday in la laalaabay xorriyatul qowlkii gebi ahaantiiba. Sidoo kale haddii aan dee kaftamana oon la kaftamo dowladda, waxay odhan jireen reer Somaliland waxay ilaaliyaan hablaha. Aniga hooyanimo layguma eegin, inannimo, Somalilandarnimo midnaba layguma eegin. Waxaa layla dhaqmay si cadowtinimo ah, si aanan weligay oran ku fikirin dalkayga anoo jooga saasaa lagula dhaqmi doonaa. Argagax bay nagu reebtay, annagoo hurudnaa naloo soo daatay. Waa lay dilay, waxaa lay geeyey saldhig, waxa haddana lay geeyey maxkamad, waxaa igu dhacay xukun cadaalad darra ah. Sidoo kale haddana jeel baa lay geeyey. Isla maanta markii miyaad aragteen qof la xidhay oo afarta habeenimo jeel laga soo saaro? Intaa waxaa laga cararayaa xorriyatul qowl. Ma garan karo meesha lagu socdo, laakiin wadadii aynu ku soconay dhowr soddonka sano waa laga leexday baan leeyahay anugu, oo Somaliland maanta way ka leexatay, wadda aynaan garanayn bay qaaday. Meeshay ku dambayn doontana aniga de way ii muuqataayo, waxa weeyaan meel xun. Waxa la yidhi haddana ilaa madaxweynaha aad la kulanto laguma sii daynay, iyadoo garsoorkii sii daayey oo maxkamaddii sare laiga sii daayey baa haddana waxaa la yidhi ilaa madaxweynaha lala kulmo oo madaxtooyada lasoo maro lamaguma sii daynayo. Suldaankaygu wuu diiday. Markuu diiday suldaankaygu ka girgishay oo uu yidhi markaad inantaa banaanka dhigtaan unbaynu waxaynu ka wada hadli karnaa aynu ka wada hadlayna, ayaa aakhirkii la ogolaaday in suldaanka la ii keeno. Dee waxaan leeyahay Somaliland, dee aniga horta kolley gooshii Isaaq baan ahayo, dee Isaaq oo dhanna waanu mahad celinaya, Somaliland oo dhanna waanu mahad celinaya. Cadaalad darrada igu dhacdayna waa aragtaan. Maxayd u malayn doontaan kuwa aniga sidoo kale aan magac lahayn ama dad badan ayna garanaynin waxa ku dhici kara? Anigu waxaan leeyahay haddii xukuumadda waxaan u sheegay haddii xukuumadda waxaan u sheegay haddii xukuumadda waxaan u sheegay haddii saldhiggu uu ay noqonayaan taa kamana cabso. Haddii xukuumadda waxaan u sheegay haddii saldhiggu uu ay noqonayaan taa.
Hagaag, haddaba waxaan leenahay qoftan dadka ha ka fadhiisato, fidnay wadaa, dhibaato kaley wadaa, ummadda ha ka fadhiisato. Haddaa la soo dayey, haddayna buuq bilowda. Dadka ugu dhow aqribadii qaraabada u ana ha la hadlaan, ha wax u sheegaan. Dumarku way xishoodaan, ha xishooto. Intaasaan leenahay. Aada u mahadsanti.